Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 20-ka bishii sideedaad 2017-ka, waxaa halkan shirkaddu maanta diyaar ula tahay inay ku wareejiso deeq lacageed, lacagtaasoo loogu talagalay wadada wadooyinka, waddo ka mida wadooyinka magaalada. Runtii kolley waxay ka mid tahay waxqabadka shirkaddu u qabanayso arrimaha bulshada, taasoo waxa weeyaan waddaduna ay tahay tii ugu muhiimsanayd, ayna tahay kolley shirkadda inay ku xoojinayso xidhiidhka ka dhexeeya iyadiyo macaamiisha ay ka ganacsanayso.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaan nahay Telesom inaan ka qayb qaadanno horumarka bulshada, gaar ahaan gobolka Awdal, oo runtii culimada iyo yani waxa weeyaan dowladda hoose oo hogaaminayo guddoomiye Maydhane iyo guddida horumarinta gobolka Awdal ama degmada Boorama, annagoo runtii og yani waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay waddooyinka iyo halkay kaga jirta iimaanka, inay shucab iimaan ka mid tahay sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horena wax fara badan ay shirkadda uga qayb qaadatay, haddana maanta oo taariikhda hadda la xusay ee 20-kii bishii sideedaada, waxaa farxad noo ah inaan raggii yani waxa weeyaan mas-uuliyiinta ahaa ee hadday noqoto guddidii horumarinta degmada Boorama iyo hadday noqoto maamulkii dowladda hoose oo Maayar Maydhana hogaaminayaba, aanu ku wareejinno deeqdaas ay shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada weyn ee halbowlaha ah ee halkaas yani waxa weeyaan Telesom dhinac marta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambeysay, mar walba aynu ku dadaallo inaynu ka wada qayb qaadanno horumarinta gobolka ama degmada gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka, si ay yani waxa weeye aynu ugu guulaysano yani bashaarada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Maanta waxaan taagannahay waa 20-kii bishii sideedaad oon ugu talagalnay lacag deeq ah oon waddadaa kaga qayb qaadanayna shirkadda Telesom, oo ah inay macaamiisheeda wax ku celisa, mar walba heegan u ah inay shirkadda kala qabato magaalada wax kasta oo dhib oo jira, inay had iyo jeer ku kaalmayso. Marka lanoo imaadana aan u orodno oo nidhaahno shirkaddii Telesom waxbay la qabatay dadkeygii, shicibkeygii waxbay ku celisay. Aan had iyo jeer heegan anaguna u nahay. Maanta oon taagannahay halkan oon culimmadii iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddidii horumarinta gobolka degmada aan ku wareejin doono 20,000 oo dollar oo shirkadda ugu deeqday jidka waddada ay samaynayaan. Runtiina way fiican tahay in bulshadu dee ka qayb qaadato horumarka magaaladiisa oo nin walba gacantiisa u huro. Waa wax sadaqad ugu baxaya oo cid walbana wax u taraysa. Wax nin keligii wax ku dheefsanaya maaha, waa wax ummadaasoo dhan ka dhexaysa. Danta guudna in loo ordo way ka fiican tahay in dan gaara loo orko. Marka nimankaa Ilaahay khayra siiya ee u shaqaynaya ummadda ee bulshada u ordaya inay wax u qabtaan, annagoo Telesom maanta waxaan ku wareejin doonaa 20,000 oo dollar. Gudoomiyaha iyo gudoomiyaha guddida iga guddooma 20,000 oo dollar oo shirkadda Telesom ugu deeqday waddada oo inay kaga qayb qaadataa danta guud ee gobolka oo ay macaamiisheeda wax ku soo celiso.
Waan ka mahadnaqaynaa haddii aanu nahay guddidii horumarinta degmada oo aniguna aan guddoomiyadii ku magacaabanahay sharikadda Telesom deeqda lacageed ee aada u qiimaha badan ee ay ku macnaa soo celiyeen ummadooda iyo magaalada macnaa waxay Boorama, waddada halbowlaha ah oo aniga iyo culimada magaalada iyo maaragtay guddoomiyaha degmada kulli aanu dalab u qadinay, si deg degana jazaahum Allahu khayr ay uga soo jawaabeen. Waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin macnaa waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Kelimaddu waa mahadnaquun. Wax fiican baad ummaddiisana ku soo celiseen oo annagana niyad wanaagsan iyo markaa noo noqday bilo wanaagsan. Sida dhaqsee weliba aad noogu soo jawaabteen, iyadoo dhowr maalmood oo keliya ka soo wareegtay markii aynu kulannay, aanu la kulannay guddoomiyaha macnaa waxa weeyaan Telesom, mudana Cabdikariim Maxamed Iid iyo Cabdinaasir Aadam Nuur iyo guddidii halkaa ka socotay magaalada Hargeysa ee maaragtay ugu sarreysay sharikadda. Aad baad ugu mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa sharikadda Telesom madaxdeedii oo halkan aanu iminka joogno kula hadalay doorkii dhoweyta ee ay yimaadeen, oo madax u ahaa Maxamed Iid iyo Cabdinaasir. Codsi baanu u jeedinay aan ka codsanayno inay naga caawiyaan Oo guddida horumarinta gobolka ee horumarinta ah ay ka caawiyaan waddada weyn ee Telesom bariga ka maraysa ee halbowlaha magaaladana ee maraysa. Lagama joogo, aan u malaynayaa 10 cisho lagama joogo, baaqi way soo ajiibeen. Waxay keeneen 20,000 oo dollar oo hadda aad arkayseen in loo dhiibay maayirkii degmada iyo Sheekh Maxamed Shiine oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta, saxeexa iyo lacag qabashadana isagu leh. Horta mahad ballaadhan baanu celinaa, Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo khayr. Ma aha tii ugu horreysay, horena way noo caawiyeen waddooyinka waaweyn. Wixii mashaariic waddanka laga qabanayana inay ka qayb galaan aad iyo aad baanu ognahay. Ilaah bay abaalka ka helayaan.
Run ahaantii culummada ayaa wacdi iyo mahadcelin bas kugu keen dartay. Aad baanaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Telesom iyo madaxdeedii halkaan joognaan kula hadalnay iyo baaqii aan u jeedinay, sida degdegay uga soo jawaabeen. Waa wax Ilaahay loo mahadiyo, waana shirkaddii. Shirkaddu waa shirkadayadii, waa shirkadda ummadda u adeegaysa, weliba adeegeygana sida waxa u bixinayso ayuu Ilaahay ugu barakeeyey. Waanaan u ducaynaynaa sida ay u hana qaaday inuuna Ilaahay soo celin. Run ahaantii shirkadaha kalena waxaan leenahay, qofku hadduu waddo wanaagsan kuu jeexo inaad ku dayataan bay mudan yihiin. Shirkadda Telesom sida ay degmada ugu shaqaynayso ama waxay ugu soo celinaysa, intiina kalena inaad ugu soo celisaan maan rajaynaynaa.